أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa aniga iyo rool istuulkaygii. Maanta waxaan arkaya, waxaan la yaabay, waxaan arkay oo aan arkay magaaladii la oran jiray Laascaanood. Laascaano weligay maalin baan sidaa u dhex maray. Waxay ahayd 94-tii. Gaari weyn baan saaraa, Boosaasaan ku soo socday, Harta Shiikha meel la yidhaahdaan ka imi iyo Burco iyo xaggaa awalna Addis Ababa ma jirin, diyaarad baan waayay. Laascaanood marka waa soo dhex maray, xoogaa waan xanuunsanaa. Waxaan la yaabay magaalada dadka degan quruxdooda iyo maaragtay dhaadheerkooda. Maasha Allah, maasha Allah baan yidhi, dadku qurux badanaa. Niyaddan ka idhi waa shirshoor. Nin baa wuxuu yidhi, aniga awoowahaya, awoowahay aabbahay dhalay oo awoowahay aabbe aabbihiis, awoowahaygii labaad waayo, ama aabbahay awoowihiisii aabbe, anigana awoowahay aabbahay dhalay aabbihiisii kale, awoowahaygii labaad iska dheh. Intaasoo waqtiga inaan gelimahay, awoowahaygii labaad ayaa habartiis shirshoore ahayd. Marka wuxuu ahaa nin xoog weyn baa la yidhi oo qurux badan. Marka dee shirshooruhuna waa dadka Hartiga ugu xoog waaweyn oo ugu qurux badan bay ahaan jireen waagi hore, haddana waa yihiin baan qabaa. Marka fardahu fardafuul buu, nin fardafuula buu ahaa. Markaasuu yimi oo waa la heesi jiray. Wuxuu yidhi, "War sharaftaadigu arkaysan," buu yidhi, "habaarta ibaa shirshoora. Sharaftaad igu arkaysaan," buu yidhi, "habarta ayaa shirshoora ah." Marka war shirshoorow, Shirshoor iyo Khaalid iyo ama Siciid Hartiyow, waa idinla hadlayaaye, gabdhahan weliba la hadlayaa. Marka hore gabdhaha Siciid Hartiyow, maanta dheg iyo fargal iyo katiinada isku reebina. Waxaa haysataan gada oo hub siiya. Anigu nin la hadli maayo, naagahan la hadlayaa ama dumarkaan la hadlayaa. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray gabadha xabadda lala dhacayo, xabadda nool nool lala dhacayo Laascaana gudaheeda. Waa qiyaamadii. Wax kaloo anagu ku sheegno garan mayno, waa qiyaamadii. Nimanka reer Waqooyi ee Isaaq ay madaxda u yihiin waxay u go'een 30 sanona Soomaali uga maqan yihiin. Rasaas nool nool iyo madaafiic baana lala dhacay. Maantana Laascaano maxay ku kasbatay, walaalayaal, inaad rasaas nool nool la dhacdaan? War Muusow, Ilaahay ka baq. War qabiil qabiil xakumaa ma jiro adduunka. War dadkan iyagaa lagu arkay, qaybina xaggaagay raacda, qaybina Puntland. Mee odagii madaxa addaa Puntland fadhiyey? Kaas waaba qalin jab. War soo dareera oo waddankiina difaacda. Hartiga kalena waxaan leeyahay, waarelma Hartiga kalow, aqoontiinu habacsana, miyaan haweenkiina dambe howlkar magac la dhalin? Miyaydan helinin hanadoo hidii dugsada? War miyaydan hooda olahayn halyay wax taraa, bay tiri Xaliimo Soofe raximahullah. Maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. War ka kaca oo maanta dulma, adulmu dulumaat. Waxaan wax indhaha laga qarsan karo ma aha, waxaan wax loo adkaysan karo ma aha. Dad intaa rugtoodii Dhulbaanta Laascaana jooga oo rasaas nool nool lala dhacayo oo xoog baan kugu qabsanaya anoo Isaaqa. Waa sidaas dee, kama gabanayno, anoo Isaaqan xoog kugu qabsanaya. War qabiil qabiil uma talin karo. War qabiil qabiil ma qabsan karo. War Ingiriis dhulka Soomaalida ma leh. War Muusow ma leh.
War askartaada ka qabso dadka. War Muusow, ciidamadaada dadka ka qabso. War ciidamadaada dadka rasaasta nool nool la dhacaya ka qabso, Ilaahay ka baq. War reer Sheekh Isaaq haddaad tihiin, maxaa dadka guryahoodii intaa ugu timaadeen u xasuuqaysaan? Idinku sow shalay xasuuq kama qabanayn? Oo sow walaalayaalow shalay xasuuq maahayn waxaad ka baqayseen oo aad Soomaali uga go'deen? See Dhulbahanta u qabsan kartaan? See dadkii 21 sano mise 22 sano Ingiriis ka horjooga u qabsan kartaan? See rasaas nool nool ula dhici kartaan? War kuwa horgalladaayow, war horta horgallada shaqaha laga qabto. Odaga Garawa fadhiyana waxaan leeyahay, ka kac, kuuma taallo maanta inaa fadhido. Adiga kuuma taallo inaa fadhido. Majeerteena waxaan leeyahay, idinkaa gabaad noo xigee, nagu gargaar siiya. Gacal iyo xigaal oo baryada nagu gargaar siiya. Maalintaad lahaydeen 100 wiil iyo hubkooda hal maalin keeneen. Ha la kaco oo gardarrada ha laga dhiidhiyo. Waa tanoo kale looma adkaysan karo, waa looma adkaystaan. Waar guuda Lascaan oo nimanka muraa fadhiya, Isaaq waa garanaya nin waxay gudaan oo dabkii aad ku gubatay dambaskiisa lama gogleedo bay tiri. Ka kaca oo ha la difaaco gabdhaha rasaasta nool nool, caruurta iyo gabdhaha iyo maatada rasaasta nool nool lala dhacayo, rasaasta nool nool lala dhacayo lagu xasuuqay. Waa xasuuq, waa xasuuq. Dadkaasi waxa ay xaq u leeyihiin maamul goboleed inay doontaan. Maxaa looga xastayaa? Dhul weyn bay haystaan, waa u qalmaan, waa inay u halgamaan, waa inay doontaan. Labada dhinacba waa inay ka yimaadaan, horgalladana waa inay shaqo ka qabtaan. Soomaali Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Adulmu dulumaad, waxaan wax loo adkaysan karo ma aha. Maaday gabadhii minif minif miniflahayd oo Ilhaan Cumar meeday oo Falastiin u doodi jirtay? Ilhaanay, maanta rasaas nool nool baad arkaysa dad lagu xasuuqayo Soomaaliya. Rasaas nool nool baa lagu xasuuqaya Lascanood. Libdhimaysidee Lascanood laba maaha waddankeenu bay tidhi. Ilaah kuu naxariisto Saad Cali. Waa gacantooday ku maqan tahay kuwa rasaasta noolnool dadka la dhacaya, gacantooda ay saada ku maqan tahay. Allaha u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Maanta Dhulbahantow wax idinka qaadi kara ma jirin wax, laakiin idinkiiba waxaa noqoteen wax kale. Walaalayaal, israaca oo waddankiina difaacda oo dadkiina rasaasta noolnool lagu laynayo. War maxaad tihiin? War ma waydnaan muslin ahayn? Muslinku ma ogola in sharaftiisa waxaan loo dhimo, naftiina iyo maalkiina lagu soo xadgudbay. War isxoreeya. Hartiga kalena waxaan leeyahay, waar ka kaca. Naagahan leeyahay anigu, nimano nimano, waxaa rabtaan sameeya, ka kaca. Maanta waa maalin dhiig, ma aha maalin la fadhiyo, waa maalin colaadeed, waa maalin waliba dhiig gardarra afaraha lagula jiro. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gardarradu ha dhacdo, rasaasta nool nool oo lala dhacahayo Laascano ha dhacdo, qabiil qabiil gumaysanayo Soomaaliya ha dhaco, SNM ha dhacdo, xaqa kor Allaha yeelo. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Kilibkaana lay share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.